Beesha caalamka ayaa xilligani waxa ay galaangal xoogan ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana muuqanaysa in mar walba ay meel ay ka soo jeestaan. Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in waxa ka socda Soomaaliya ay tahay qandaraas ay wataan hay-adaha caalamiga ahi ee mar walba sheega inay danaynayaan degnaanshaha Soomaaliya. Ballanqaadyo lacageed oo ku eg saxiix warqadeedkii New Deal oo kale, waxqabad aan muuqan ayaa saldhig u ah taageeridda beesha caalamka ee Soomaaliya. Markani waxaa soo ifabaxaya in beesha caalamku oo ka kooban Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midooda Yuruba, urur goboleedka Igaada, safiirada qaar ka mid ahi dalalka caalamka sida Etoobiya, inay jebiyeen qodobo ka mid ahi dastuurka dalka Soomaaliya, iyagoona marba meel ka soo jeestay. Halkani waa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxa ayna qalinka ay ku duugayaan saxiixa maamul goboleed loo samaynayo gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Markani waa Garowe, waxa ay saxiixayaan in maamul loo dhisayo qayb ka mid ahi Mudug iyo Galgaduuda. Waa siyaasad laba aflaa oo iska horkeynaysa ummadda walaalaha ah ee Soomaaliyada. Daahir Amiin Jeesow waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha federaalka iyo xuduudaha ee baarlamaanka Soomaaliya.
Siyaasadda beesha caalamka ee aad i weydiisay, beesha caalamka runtii siyaasaddeeda waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed waa mid khatar gelin karta oo aan laga fiirsanayn. Waxaan u leeyahay taa, siyaasadda mar haddii iska hor timaado oo ay noqoto mid iida isburinayso, marka dambe waxay noqonaysaa disaster oo kale ay noqonaysaa, qarax oo kale ay noqonaysaa. Hadda Soomaaliya waxaad moodaa siyaasadda beesha caalamka in ay u keeni karto qarax siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed dagaallo sokeeye ka abuura.
Beesha caalamka ayaa waxa ay ku lug lahayd heshiiskii lagu dhisay maamulka kumeelgaarka ee Jubba, kuwa hadda socda ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo midka labada weji leh ee Mudug iyo weliba Galgaduud.
Soomaaliya xaq baa ka saaran dastuurka inuu barto oo aqriyo. Adigdaa kaa weriyaha ah ayuu xaq kaa saaran yahay. Waxaan kuu sheegaa waxaa weeyaan, heshiiska meesha lagu saxiixiyaan ba xalaal ahayn kii madaxtooyada. Kan Gaalkacyo hadda lagu saxiixiyaan oo Garow hadda aan lagu saxiixiyo Mudug lagu kala qaybinayaan xalaal ahayn. Kan Jubba lagu dhisaayaan xalaal ahayn. Kan lix gobol lagu dhisaayaan xalaal ahayn. Kan saddex gobol lagu dhisaayaan xalaal ahayn. Waayo dastuurkii waa aniga xildhibaanaan ahay, waxaan jeclahay inaan raaco jidka dastuurka uu ii farayo.
Barnaamijkii higsiga cusub ee New Deal oo Soomaaliya loogu deeqay lacag dhana 2 milyan wax ka soo gaaray dalka ma jiraan, oo shirkaasi waxa uu ahaa mid dheragdhacsi ah. Madaxda sare ee dalka ayaa caddeeyey in waxba aan ka soo gaarin lacagihii loo ballanqaaday sannad kadib.
Bishii Sebtembar sanadkii hore waxaa Soomaaliya loo yaboohay 2.4 bilyan oo euro. Waxaa ka horreysay shirkaas, shiraa ka horreeyay London oo 3 milyan, 300 milyan iyo jarjar asna lagu ballan qaaday. Brussels markay dhammaatay kadib ballanqaadyadii waxbalaa kasii dabiibeen, lacagtu waa 3 bilyan oo dollar waay tiradeeda. Laakiin waxay tahay 3 bilyan oo dollar maxaan ka haynaa maanta sanadka bacdi yabowheedii? Maanta maxaan ka haynaa? Maanta wax la taaban karo oo rasmi oon ka hayno oo dowladda federaalka soo gaara ma jiraan.
2 bilyan ayaa Soomaaliya la siiyey. Waxaan u malaynayaa kelmadaha markii la maqlay weytuunku markuu bilowday oo la yidhi labada bilyan xabal baa lagu cunaa. Ya war waxba macna arag aniga laftigay.
Mar walba oo ay ummadda Soomaaliyeed ay kala fogaato, khilaafkana uu bato, waxaa ka faa'iidaysta beesha caalamka. Dhilinta Soomaaliyeed ayaa maasooyin ku cabbiray xaaladda Soomaaliya ka taagan.
Ismaandhaaf sii socdiyo muramo xoogaysta iyo ismaandhaaf sii socdiyo anuu muran baan arkaa. Sagaal madaxweyne oo isu soo magacaabayo, cidna magacaabinoo midooba magac sheegtayo, anaa meeshaan iska leh macaashdoon baan arkaa. Murtida haddaan sii wado, micnaha sii kala dhigdhigo, inaynu midowno oo dalkeenna midayno oo Ilaahay maciinsanno, maslaxa aan raadinno, muranka aan joojinno, maandeeqaan maallo oo.
Carruurta yaryarka ah iyo weliba qof walba oo Soomaali ah, ha joogo miyiga dalka iyo magaalooyinka ama qurbaha, ayaa la dhaca marka ay dhagahoodii ay maqlaan magaca beesha caalamka. Soomaalida inay u tashtaan dalkooda waa arrin lagama maarmaan ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Muqdisho.